Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaana idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolkaasi Togdheer ayaa ka hadlayay xaalada shuban biyoodka.
Shir jaraa'id ay maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo qaar ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka ayaa ka hadlay halka ay marayso xaaladda shuban biyoodku. Waxaanay mas-uuliyiintan ay sheegeen in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ku howlan tahay sidii gebi ahaanba loo cidhibtiri lahaa xanuunkaasi. Ugu horreynba waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Doctor Yuusuf Derar, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Iyo xalay waxaa dhintay laba qof ayaa ku dhintay goobtaas. Waxaa kaloo jeelka ku dhintay laba qof. Wax kaleetoo dhimasho ah ma hayno. Ilaa iyo wiiggii ugu dambeeyey way soo yaro kordhaysay xaaladdu oo soo badanaysay dadka imanaya meesha. Hase yeeshee marka loo eego nambarka soo galay meesha iyo geerida, aad iyo aad bay u kala fog yihiin oo geeridu aad bay u yar tahay. Marka la eego waxaa soo galay ilaa iyo intii la furay goobta shubanka, waxaa soo galay dad ka badan 3000 oo qof. Hase yeeshee geeridu way ka yar tahay marka laisu wada geeyo, 30 qof way ka yartahay, aad way ka yar tahay.
Maanta ayaanu ku dhawaaqnay digniintii ugu dambeysay, meel haba yaraatee carruur laysugu keeni kara inaanay jirin. Taana berito subax ciidamada amnigu way soo marayaan iskuul kasta iyo malcaamad kasta iyo markis kasta, meel kastoo ay dadku isugu yimaadaan. Meeshii amarkaa dowladda ka soo baxay toosu fulin weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaan leenahay ha laga waantoobo dadka lagu haysto xaafadaha ee la odhanayo waa la eegaya. Cudurka Ilaahay baa keenay, laakiin isbasriya baa la yidhi, waa cudur la kala qaadayo, si fudud loo kala qaadayo. Waa inaanad qofka soo daba cararin ama aanad dakhtarka ku soo booqanin. Hadday taasi timaado, gurigii inuu saloobay baa loo qaadanay, waanay dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay, xanuunka waa la isqaadsiinaya xanuunkan, laakiin wuu hawl yaryay daweyntiisu. Dawadiisi waynu haysanaa. Dacaayaadka beentaa la joojiyo. Dawo ka go-an magaalada Burco ma jirto. Iminkana waa inoo soo raran tahay. Wasaaraddii biyuhu waxay diyaar u tahay inay biyihii daweyso, waanay daweysay, waanay ku hawlan yihiin.
Dhankiisana wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku howlan yihiin sidii gebi ahaanba loo cidhibtiri lahaa xanuunkaasi.
Xanuunkan waa xanuunadii wuxuu ka mid yahay ay keentay abaartaas. Waxaa ku ladhan oo ku soo biiray shubanka caadiga ah ee dhaca wakhti kasta oo roob dalkan ka dogo, haba u badnaado carruurta 5ta sano ka yare. Wasaaradda caafimaadku iyadoo kaashanaysa guud ahaanba xukuumadda iyo shacabweynaha Somaliland, muddo dheer oo dhowr iyo toban bilooda ilaa bishii sideedaad aan idhaahdo sanadkii hore uu ka bilaabmay Wajaale, way la soo dagaalamaysay xanuunkan. Maalinba meel buu ka curanayey oo ka dhalanayey. Meeshuu ka dhashana waanu ugu tegaynay, waananu ka guulaysanaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshuu galaba waa ka saaraynay. Dhowr iyo toban, waxaan maay 16 goobood oo ka horreeyey Burco ayaanu cudurkan ku dagaalanno. Ilaahay waa nagaga guuleeyey. Burcuu naga soo galay, Ilahay idinkii Burcona waa ka saaraynaa insha Allah. 9100 iyo dheeraad ayaa aanu ku guulaysanay inaanu ka kicinno intay usoo dhaceen. Dhimashaduna aad bay u yar tahay, Ilaahay baa mahadle. Dhib weyni ma jiro iminka. Khibrad aad u weyn baanu leenahay xakamayntiisa iyo cidhibtirkiisaba.
Wa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa soo kormeeray garoomo ku yaala caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo gudoomiyuhu uu halkaasi gaadhsiiyey qalab ciyaareed, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday garoomada kubadda cagta ee tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan uu ka socdo ee Suldaan Aadan Sheekh Nuur, Xawaadle iyo Dhalinta Kacaanka, iyadoo xisbiga Kulmiye agab ciyaareed oo dhammaystiran uu ugu deeqay ciyaartoyda garoommada ku ciyaarayey iyo guud ahaanba ciyaartoyga dalka oo dhan. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa ayaa booqday garoonka Suldaan Xasan Barre oo ku yaala degmada Macalin Haaruun, iyadoo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye uu taageero ballaadhan kala kulmay dadweynihii garoonka ku sugnaa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, wasiirka duulistii hawada Farxaan Aadan Haybe iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbigan Maxamed Iid Dimbiil ayaa garoonka ka hadlay.
Socdaalkaygan wuxuu ka mid yahay socdaal aanu ku marayno garoommada waddanka oo dhan. Garoonkan waa garoon weyn, gacmahaynu ula tegi doonnaa, innagaa isu wada tegi doonna, dhisan doonna insha Allah si dhaqsaa, isagoo garoommada caalamkaa la mida ayaannu halkan isku soo noqon doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa maalin wanaagsan oo qiimo weyn leh inaynu maanta fursad u helno inaynu garoonkan Barre Stadium aynu aasaaskiisii bilcanno, isagoo guddoomiyuhuna maaragtay inoo laadi doono kubadda si uu dhallinyarada u dhiirigeliyo.
Murashaxeenni Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dhallinyarta dhex socda, wuxuu u dhex socdaa inuu dhiirigeliyo in kor loo qaado ciyaaraha. Wuxuu xasuusinayaa maayarada inay garoommo inoo diyaariyaan oo wixii iminka ka dambeeya meelaha bannaan ay bixinayaan inay garoomo badan ka baxshaan.
Runtii waxaanu leenahay dhallinyarada, waxaanu leenahay waxaa loogu talagalay inaad isdhexgal samaysaan, niyad wanaag ku ciyaartaan, akhlaaq wanaag samaysaan.
Farxad bay noo tahay maanta inay garoommada maanta uu marayo guddoomiyaha iyo wasiiraduaba ay marayaan ay yihiin garoommadii aan u dhisnay qaybo ka mid ah.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo bixisay, maxaa ahayday, garoonkan, uguna magac daray Ilaahay u naxariistee Suldaan Barre Warsame Shire. Taasna waxaynu diga waaninaynaa inaa hamigiina ku beddeshaan waxbarasho, markaa waxbarashada ka soo baxdaanna aa ku ciyaartaan garoommada layndii samaynaya runtii ee layndiigu dadaalayo.
Murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay sidan.
Waxaan baryanayaa kooxda ciyaaraysa, tababarayaashoodii intii soo diyaarisay. Waxaa kaloo aynu bogaadinayna inu mahadnaqaynaa dowladda hoose. Garoonkan waxaa loo bixiyey Suldaan Barre. Suldaan Barre nin qaran buu ahaa. Dhallinyarada ku ciyaarta waxaanu doonaynaa inay Suldaan Barre oo kale noqdaan.
Garoonka xaafadda Sheekh Nuur ee Kilidhka wuxuu ka mid ahaa goobaha uu booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu qalabka ciyaareedna gaadhsiiyey. Wasiirka ganacsiga Somaliland Cumar Shacayb Maxamed ayaa goobta hadalkii ku habboonaa ka jeediyey.
Runtii sidaa la socotaan, xisbigan uu hormoodka ka yahay guddoomiyuhu maaha markii koowaad iyo markii labaad ee uu magaranaysaa dhiirigelinta, maxay tahay, dayarta dhallinyarta, maxay tahay, ciyaartooyga uu dhiirigeliyo. Tani waa mid joogta oo xisbigana runtii ah lafdhabarta u ah.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay dhallinyarada ku ciyaaraysay garoonka xaafadda Sheekh Nuur.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xaafadda Sheekh Nuur sidaa aa u soo camirteen garoonka ee ciyaaraha u danaynaysaan ee dhallinyarada u dhiirigelinaysaan. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa ciyaartooyga, tababarayaashooda, siidhiwalayaasha. Dhallinyarada waxaynu ka doonaynaa ciyaaruhu inay noo soo kordhiyaan saaxiibtinimo, dulqaad, adkaysi, shaqo iyo daljacayl, iyo ninka ciyaartooyga inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto.
Intaa kadib murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ee saraakiisha uu hogaaminaya waxay kormeer ku tageen garoonka Xawaadle oo ka tirsan degmada 26-ka Juun. Taageerayaal tiro badan oo garoonka ku sugnaa ayaa muujiyey taageerada murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye uu degmada ku leeyahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xubno kale ayaa hadallo kooban madasha ka jeediyey.
Allahu akbar!
Somalilan ha noolaato. Doorashadana waynu garanaynaa, soo maaha? Muuse Biixina ha noolaado, ha guulaysto. Allaahu akbar.
Guddoomiyuhu wuxuu u soo baxay iyo xisbiga Kulmiyaba waxay u soo baxeen inay dhallinyarada dhiiri geliyaan ayay u soo baxeen. Mana aha Rabadaankan oo keliya ee Rabadaan walba guddoomiyuhu ilaa Rabadaankii hore sidaas ayuu ugu soo baxayey.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa tilmaamay in kormeerkiisani uu salka ku hayo dhiirigelinta da'yarta ku howlan xirfadda kubadda cagta.
Waxaannu idinka rajaynaynaa dhallinyaradu inay sameeyaan ciyaar qurux badan oo ku dhisan hab iyo hannaan fiican, inay bartaan oo ay noqdaan ciyaaryahan waaweyn oo u ciyaara qaranka Somalilan oo dhan iyo caasimadda Hargeysaba inay ka soo baxaan ciyaartooy Xawaadle ku soo tababartay ayaannu mustaqbalka rajaynaynaa.
Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqashadiisa ku soo gebagabeeyey garoonka dhalinta kacaanka oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur, halkaasoo ay ku sugnaayeen taageerayaal xisbigan ku abtirsada. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Cabdirasaaq Waaberi Rooble, xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, badhasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case ayaa hoggaanka Kulmiye ku bogaadiyey sida ay had iyo gooraale dhallinyarada u garab taagan yihiin waxuna ula qabtaan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaam ka bixiyey sida xisbiga Kulmiye uu heeganka ugu yahay horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada.
Magaca ku ciyaaraysaan waa Ibraahim Koodbuur. Ibraahim Koodbuurna taariikhdu leeyahay waa taqaanin. Mar haddaa magaciisii xaafaddiisa ku ciyaaraysaan, waxaa laydinka rabaa inaa akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii iyo halgannimadiisii iyo hoggaamintiisii lahaataan. Suurtoobi mayso magaciisaannu ku ciyaaraynaa, haddana waxaannu noqonaynaa qolo wax badan oo qalada samaysa. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan ciyaartooy ciyaarta si fiican oo hannaan leh u ciyaarta, u tababarata.
Tartan kubadda cagta ayaa loo qabtay ardayda dhigata jaamacaddaasi Hargeysa, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda Hargeysa.
Tartankan oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa xafladda furitaanka tartankani waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, kuliyadaha ka qayb qaadanaya tartanka iyo weliba daawadayaal tiro badan. Ugu horeyn, xafladda furitaanka tartanka kubadda cagta ee Jaamacadda Hargeysa waxaa ka hadlay Mudane Maxamed Axmed Sulub, madaxa xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa.
Bisha Juun waxaa garoonkan ka bilaabmaya tartanka kubadda cagta ee Jaamacadda Hargeysa oo sanad kasta Ramadaanta la qabto. Wuxuu ka tirsan yahay tartankan ama kubadda cagtan tartankan la samaynayaa dadaalka jaamacadda ee lagu dhisayo ardayga athlete inuu noqdo, ruuxdiisa iyo inuu sports noqdo. Xadiis rasuulku uu yidhi wuxuu ahaa "Alcaqli saliim fi ljismi saliim". Marka in ardayga la dhiso aqoontiisa iyo jidhkiisaba waxay ku jirtaa iyaduna aqoonta jaamacadeed bay ku jirtaa. Waxaa maanta wada ciyaari doona insha Allah kuliyadda agricultureka iyo veterinary oo koobka hore u sidatay, kooxdii koobka qaaday ah, iyo kuliyadda sayniska. Waxaynu maanta halkan si rasmi ah u furaynaa doorkii, waxaana furi doona gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Siciid Maxamed Jibriil.
Dhankiisana waxaa halkaasi hadallo kooban oo dardaaran iyo waano isugu jira ka soo jeediyey Siciid Maxamuud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana si rasmiya u furay ee tartankaasi kubadda cagta ee Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa farxad weynii ah, anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa, inaan maanta halkan ka furayno tartankii labaad ee ah macnaha bisha barakaysan ee Ramadaan, tartanka isboortiga ee Jaamacadda Hargeysa. Saynu wada ognahay, jaamacaduhu waxay leeyihiin tiimam ama xulal jaamacadaha matala, islamarkaana ka qayb qaata ilaa heer qaran. Ujeeddada aanu ka leenahay ciyaarahan waxa weeyaan inaan ardayda ka soo saarno curriculumkii sometimes oo extra curricular activitiesna lagu daro, si maskaxdooda iyo garaadkooga loo dhiso. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay si guula inoogu dhammaan doonto. Kolley wixii dardaaran ah iyo waa la soo dhameeyey, guddoomiyaha la soo dardaarmay, wakhtiguna inagu kooban yahay. Waxaan ku dhawaaqayaa inuu tartankii labaad ee maxay ahayday tartanka kubadda cagta Jaamacadda Hargeysa uu si official ah inoogu furan yahay. Waxaanan farayaa labada tiim ee halkan ku ciyaaraya iyo tiimasha kale ciyaari doonaba inay ilaaliyaan akhlaaqda iyo ciyaar wanaagna ay muujiyaan, midna inay ogaadaan garoonka inta lagu jiro ardaygu Jaamacaddii Hargeysa ku jira.
Sharcigii jaamacadda unbaa garoonka shaqaynaya. Aad baanad umahadsantihi.
Intaasi kadib waxaa si toosa u bilaabantay ciyaarta furitaanka oo ah tartankaasi kubadda cagta ee Jaamacadda Hargeysa, taasi oo kulanka koowaad ay isaga hor yimaadeen kuliyadaha Agriculture and Veterinary iyo weliba kuliyadda sayniska. Ciyaartaasina waxay ku dhammaatay barbardhac gool iyo goola.
Warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warka lamidna, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.